Hadda ka hor baa waxaa dhacday dowlad ka mid a dowladii Soomaalida, laba agaasima isqabtay, agaasime waaxeed iyo agaasime oo guud baa isqabtay. Dabeetana arrin musuq maasuqa la isku qabtay. Agaasime waaxeedka wuxuu yidhi: "Waxaan u dacwoonaya madaxweynaha." Marka nin madaxweynaha la taliya ah buu u sheegay. Markaasuu ninkii la taliyaa wuxuu yidhi: "Waree, adi waxaan ku weydiiyey, meel geel laga qaadanayo haddaad tirahdo waxaraa la qaadanaya, adaa shaqadaada waayaya. Orod iska fadhiiso, adiga odhad ma tihid, shaqadaada iska qabso." Ninkii ma yeelin, madaxdii u sarraysuu gaaray, isagii baa xilka laga qaaday. Wax dhacay waa. Marka bulshadeennu horta madaxdu waa inay hufantahay, bulshadeennu waa inay u qareentaa in musuq maasuqa lala diro. Soo ma jeedin? Laakiin annaga hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mid baa nin karmeeda ama dee meel ku tiirsan baa suu raba yeelaya, ya dadku hantidooda ka qaadaya, dhulkoodu ka qaadaya, guryahoodu ka qaadaya, suu rabuu yeelayaa, wahaluma jar. Mujtamacu hadduu saas noqdana mujtamac baaba'san wey. Adigoo keligaa ayaa qabri lagu geyn doonaa. Oday odayaashii deegaankan ka mid ahaa oo nin cayra ahaa oo dameer raran jiray dhulkaana, waagii hore dameerka in la rarto haddaa la bartay inuu dameerku mufiid yahay. Waagii geela lalahaa oo kibirku iska jiray, dameer ninkii rarta waaba la caayi jiray. Dameerahana xoolo la jecel yahay ma ahayn. Waxaa loogu heesi jiray: "Allow xeradaa xayn waraabiyo yay ku xarbido, allow xeradaa xayn waraabiyo yay ku xarbido, mid iyu kaa harin wey." Meel dee waraabe iyay isugu timid, maxaad umalaynaysaa? Ninkaa marka dameerka isagoo rartaa, tolki intay duuleen rag ka midi geel soo qaadeen. Dabeetana waa loo yimid oo waxaa la yidhi, Aw Axmed baa la oran jiray odaga, waxaa la yidhi: "Aw Axmedow, waxaad yeeshaa geelan wax ka qaado." Marra buu yidhi: "La dhaafa geela dhacaa." Waxaa la yidhi: "War dameer baa rarataaye, rati iyo laba rati kala bax." Wuxuu yidhi: "War maandhayno, waxaan idin weydiiyey, qabri ma taqaanaan? Haa. Meel laga jeexo geeso iil la yidhaahda ma taqaanaan? Haa. Aniga rati ma wada geli karnaa?" May baa la yidhi. Ila dhaaf yidhi geel. Ninka hadda waa la yaqaan tafiirtiisii. Ilaahay wuxuu siiyey tafiir aad u fara badan. Ilaahay waa tarmiyey. Haddee aakhirana Ilahay waxaan uga rajaynana jannadiisa inuu geeyo. Waa mithaal raa'ica oo ku tusinaya hufnaanta. Kaa nin ragaan u naqaana waxaa leeyahay iska daal, bal labadaana fiiri, isku maraa laba agaasima laga dhigay, weliba kanaa meeshiisu dhacdhac badnay, ya waxna ma qabsan, kana saddex dabaquu dhisay. Mujtamacu waa inay arrintaa ka koraan. Waa in musuq maasuqa hantida dowladda lagu sameeyaa burcadbadeedda inaa loo mid noqdaa, oo qofkaasu takoornaa, oo gurigiisa aan wax laga cunin, oo hoteelkiisa aan la degin, oo baabuurkiisa aan la raacin, oo uu noqdaa qof mambuud ah. Markaasaa laga joogsanaya marka geedkigii. Kaa waa qodob. Khaasatan dadka goboladan dega arrintaa waa ku celcelinaya. Waxaa laga yaaba hadda waxa dhalinyaro fadhiya inay jaamacada ka wada baxeen, qaarna aysan shaqo hayn. Dhalinyarada inay hal abuur la timaadaa la rabaa, inay shaqaysaa. Shaqadu waa gobonimo, ogaada. Inaad la soo baxdid waxaad cunaysid. Ya Nabiyullaahi Daawuud maxaa nabigu ku amaanay sal alla alay slam? Kaana ya'kulu min camali yadi, gacantiisa wuxuu ka qabto ayuu cuni jiray. Bawlaa la oran jiray gaalku, waa xasuustaa, Talyaani buu ahaa, oday 80 jir uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Dadkan halkan jooga waxay ku fiican yihiin inta la uruuriyo in la guba," buu yidhi. Maxaa dhacay aan? Wuxuu yidhi: "Niman Yamaniyiina yimaada baddooda, shabaag bay tuuraan, kalluunkoo dhan ba ila shabaagta kalluunka ma kala taqaan, laba noocoo kalluun ay u baahan yihiin, inta kale iyo kalluunkii oo baktiyay bay badda ku daadinayaan, iyaguna ka gilgilan mayaan. Waxaa kaaga daran," buu yidhi, "iyagu waa gaajaysan yihiin, kalluun daasad ku jiro dibadda laga keenay cunaan, kii badana ma soo qabsanayaan." Waana reality waddankeena ka jira. Waa in dhallinyaradeennu ka shaqaysaa oo dadkeenna aan barnaa iyo dowladdeennuba dadka bartaa shaqadu waa gobannimo. Wiilka halkaa alaabta ku sida oo koonfur ka yimid oo suuman, maxaan ku leeyahay, cidiya jar, Allahu mustacaan, maxaa la dhahay, quful alaab isku jirta buu tunka ku sitaa. Wiilkaas calaa muruuri zaman suu u wado, gaari gacan buu samaysanayaa meel yaalla, suu u wado sandaqad weyn buu samaynayaa, suu u wado bakhaar buu tegayaa. Ani hadda waddanka hadda muddo dheeraan joogay, dhallinyaradii u horreysay Garowe iyo Boosaaso iyo shaqadaa ka bilowday hal mid kama joogo hadda waddanka. Waxay u wareegeen Dubai, South Africa, Xamar, laanno businesskoodii baa halkan ka qaangaaray. Maxaa wiilka halkan jooga inuu alaab tunka u qaado u diiday?